Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Xul iyo Xaqiiqo. Warkani waxaanu idinkula wadaagaynaa dagaalka qaraxi raba Sacuudiga iyo Iiraan oo la shaaciyey in uu inagu soo wajahan yahay 48-ka saacadood ee soo socda. Taariikhdu waa 4-tii Nofembar 2022. Caweys wanaagsan daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Boqortooyada Sacuudiga ayaa qeeladhaan u dirsatay Maraykanka, iyagoo sheegay in ay qarka u saaran yihiin weerar uga yimaada dowladda Iiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay in ay Maraykanka la wadaageen xog ay ka heleen weerar Iiraan ku soo qaadayso shirkadaha gaasta iyo saldhigyada ciidamada. Xidhiidhka Riyaad iyo Washington ayaa muddooyinkan dambe ahaa mid aan wanaagsaneyn. Markaas qaabkan ay soo gurmada ugu direen Maraykanka ayaa laga dhadhansan karaa in ay tahay mid ay rumaysan yihiin in ay khatar weyn ka soo gaari karto, xitaa iyagoo marka ay qeeladhaanka dirayeen aanay hubin in Maraykanku u soo gurman doono. Ra-iisul wasaaraha Sacuudiga ahna dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ayaa isagoo la hadlaya saraakiil ka tirsan ciidankiisa u sheegay in dalkoodu wajahayo khatar culus. Maraykanka oo muddooyinkan dambe Sacuudiga ka sii baxayay gacantiisa ayaa arrintan u arkaya fursad dahabi ah, waxaanay sheegeen in xogtani tahay mid lagu kalsoonaan karo. Waa Maraykanka. Waxaana jira, bay dhaheen, khatar aan nooceeda hore loo arag, inkasta oo aanay sii tibaaxin. Waxaanay ku dareen intaas weliba inay ilaashan doonaan danahooda iyo saaxiibada ay mandiqada ku leeyihiin. Weerar Iiraan ku qaado Sacuudiga ayaan ahayn mid hore loo hadalhayay, inkasta oo xidhiidhkoodu aad u xun yahay, balse Riyaad ayaa rumaysan in weerarkan Tehraan ugu talagaleen mid ay indhaha bulshada iyo hadalhaynta ay ku bedelayaan, iyagoo ay jiraan mudaharaado culculus oo muddooyinkan dambe ruxayay Iiraan, taas oo markaa xukuumaddu ay fursad ay dadka ku jahayso oo iyaga ay iskaga sii jeediyaan ay ka dhex baadhayaan. Haddaynu isku dayno bal tixraaca tuhunka, Xuseen Salaami oo ah hogaamiyaha ciidamada Iiraan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku khudbadeeyey in ay mudaharaadadan joogsan waayey ay ka dambeeyaan Sacuudiga, Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaanu wacad ku maraynaa, buu yidhi, inaynu nabadda ka qaadi doono sida ay nabadda Iiraan u arbushayaan. Hadalka Jenaraal Xuseen Salaami ayaa ah caddaynta ugu weyn ee warbaahin ahaan la xaqiijin karo, balse dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa sheegay inay iyagu hayaan cadeymo arrintan hoosta ka xariiqaya. Xiisadda mandaqadda ayaa bilahan ba ahayd mid sii xumaanaysa. Iiraan ayaa gantaalo badan tijaabinaysa toddobaadyadii lasoo dhaafay, taas oo indhaha Sacuudiga soo jiidanaysa. Mid ka mida diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee Iiraan ay caanka ku tahay ayaa maalintii shalay aada ugu dhowaaday saldhig Maraykanku ku leeyahay Ciraaq, taas oo ay gantaalo ku soo rideen. Sacuudiga oo Maraykanka ku gacan seedhay markii Washington ka codsatay inay kor u qaadaan soo saarka gaasta si loo xakameeyo sixir bararka tamarta ee caalamka ka jira, ayaa hadda xaajadoodu u eeg tahay lama huraan waa caws jiilaal iyo saaxiibada ishuran inay noqon doonaan. Iiraan ayaa horeba ay isu sugnaayeen Maraykanka tan iyo markii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu soo baxay xogo tilmaamaya in ay Ruushka ku caawiyeen diyaaradaha aan duuliyaa lahayn, kuwaas oo loo adeegsaday weeraro ka dhacay gudaha Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, hadda arrintan uu Sacuudigu ku cayimay 48 saacadood ayaa ah mid halisteeda leh oo inta badan caalamku hadda u dhega taagayo.